Daawade, maxaa ka jira arrintan? Maxaad se ka og tahay in ay haweenku ka cadho badan yihiin ragga? Waa su-aal isweydiinla in badanna maskaxdooda kusoo dhacday. Daraasad lagu sameeyey ayaa waxaa lagu ogaaday in ay haweenku ka cadho badan yihiin ragga, taasi oo mar kasta isku dayaan in ay qayliyaan si ay u helaan deganaashiyo iyo sida oo kale nafis. Warbixinteena maanta ayaynu ku eegi doonaa, daawadayaal, ee daawasho wanaagsan.
Maxaa ka jira in ay dumarka ka cadho badan yihiin ragga? Su-aashaasi waxaa lagaga jawaabay baadhitaan ay sameeyeen warbaahinta BBC iyo shabakada Global International oo socday muddo 10 sano ah. Ayaa waxa ay cilmi baadhistaasi sheegtay in 33% haweenku ay ka sara mareen ragga marka la eegay dhinacyo badan. Cilmi baadhistani oo ay ka qayb qaateen 120,000 oo qof oo matalaya 150 dowladood ayaa tijaabiyey in lagu sameeyo dadkaasi sanadkii ugu horeeyey, taasi oo lagu eegayo waxyaabaha ka cadhaysiin kara. Ayaa waxaa natiijadani lagu sheegay in ay rag iyo dumarku siman yihiin, balse sanado kooban kadib waxaa caalamka ku faafay muuqaalo muujinaya haween isbahaystay oo goobaha cidlada ah tegaya iyaga oo qaylinaya, taasi oo sababtay in dib loogu celiyo daraasadii lasoo saaray muddo ka hor. Haweenkaasi oo adeegsanaya qaylo ayaa waxaanay sheegeen in ay ku nafisaan mararka qaar qaylada iyo sidoo kale buuqa ay sameeyaan, taasi oo ay ka helaan xasilooni aada u ballaadhan. Balse 9 sano kadib ayaa waxaa dib loogu celiyey tijaabadii hore ee la sameeyey. Ayaa waxaa mar kale baadhitaan lagu sameeyey dadkii ka qayb galay tijaabadaasi, waxaana kasoo baxday arrin la yaab leh, taasi oo amakaa ku noqotay dadkii goobjooga u ahaa. Arrintani ayaa 93% ay haweenku noqdeen kuwa ugu dulqaadka yar leh marka la eego dunida, sidoo kale ay adag tahay inay u dulqaataan waxyaabaha qaar, adkaysigoogna uu kooban yahay. Waa sida daraasadani lagu sheegay, taasi oo ay baadhayaashu sheegeen in ay dumarku wax badan uga nugul yihiin ragga xilli ay jiraan waxyaabo badan oo saameyn kara caafimaadka bulshada sida COVID-19, isbedelka cimilada iyo dagaalada uu sababay Ruushka iyo Ukraine. Haddaba daawade, ma ka mid tahay dadka sida fudud uga xanaaqa waxyaabaha qaar? Bashaare Cabdijaamac, Horn Cable TV, Hargeysa.